Mara video TikTok soo dhigta arkay oo ka hadlaysay Salaam Bank iyo Waafi arrintii dhex martay.
Ah, sax. Waa sax.
Waxaan dhibano u ahay Salaam Somali Bank iyo Waafi. Waxaan beryahan Waafi application Waafi ku aragteen version cusub ay soo kordhiyeen oo la dhaho Hagbad ama Ayuuta Digital. Horta fikirkaas aniga iska leh.
Adiga pressure badan aan la kulmay oo ayaga cadaadis xaggooda, hanjabaado.
Markaa ka hadashay kadib?
Haa, dhiilal waxaa jira aan galnay oo kale oo application sameyn, waxyaabo ganacsiyo waaweyn in application sameyno, dib bay laga kansalay.
Sheekadaas marka dhacday kadib iyo kambanigan inay Ifriiki aa aasaastid oo xafiisa u samaysid, aa xarig jartid, yani saameyn may ku leedahay?
Haa.
Okay, saameyn maxay ku leedahay marka? Saa ujeediin, xafiiska kambaniga Ifriiq waa kan.
Marka waxa dhacday dee dhalinyarana waa ahay aniga, waa waxan waa markii ugu horreysay ugu dhacayaan.
Sax waay.
Stress horta i qabsaday. Waa xasuustaa bishii ugu horreysay waxaa iga dhacay 6 kg. Imagine, 6 kg.
Yaasir asoo xoogaha kasii ahay lix, haddana kasii dhacday 6 kiilo.
6 kg iga sii dhacday.
Okay, xanuun waay.
Xitaa ani way ila soo xiriireen.
Oo si private.
Waxay ahaa si private, waxay dhaheen.
Saa ujeediin, waxaa joogaa xafiiska kambaniga Ifriiq. Waxaa isla ogaan doonaa kambanigan qofkii aas-aasay, fikradda qaabka ku imaatay, shaqadoo qabto iyo dadkoo la shaqeeya. So saa ujeediin, xafiiska kambaniga Ifriiq waa kan. Haddaa hordhaceeda siisiya, kambanigan waxaa aasaasay abwaan ama TikToker Yaasir Shiil. Okay, Yaasir Shiil sheekadiisa xoogaa inaad TikTok aragtina laga yaabaa. So everything maanta isla ogaan doonaa sheekadii hore TikTok ka aragtay.
Waxaan dhibano u ahay Salaam Somali Bank iyo Waafi. Waxaan beryahan Waafi application Waafi ku aragteen version cusub ay soo kordhiyeen oo la dhaho Hagbad ama Ayuuta Digital. Horta fikirkaas aniga iska leh.
Kambanigan qaabka ku imaaday in la asaaso, fikradiisa ku imaatay, wax walba. So hadda marka waxaa u tagaynaa Yaasir Shiil oo ah founderka kambaniga Ifriiki. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Abwaan.
أستاذ. وعليكم السلام.
Maasha Allah, nabad.
والله الحمد لله.
Abwaan Yaasir mise TikToker Yaasir mise magacyada way bateen.
Waa kusoo dhaweynaa. Waa kusoo dhaweynaa horta mar koowaad.
Waa dhowahay.
Awaan waabay ahaan jirta, hadda maaha.
Okay, abwaannimo waa laga soo gudbay.
Haa.
Okay, hadda maxay maray marka?
Wallahi hal abuure.
Hal abuure oo founderka maadaama tahay.
Haa.
Okay, so marka maanta kambanigaaga soo booqanay, kambanigaaga Ifriiki. So marka maanta waxaa rabnaa inaan ogaano kambanigaaga Ifriiki, yani in la aasaasay ku imaatay fikradda, qaabka loo aasaasay iyo dan shaqadoo qabto iyo dadkoo la shaqeeya, si dadka wax badan ugu fahmaan.
Okay, waa mahadsanta horta. Xafiis kusoo dhawow Ifriiki Innovation Ltd kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay. Waa ku dhawahay.
Marka labaadna su-aalaha weydiisaan rabaa inaan kaaga warbixiyo ama kaaga jawaabo. Marka kow, marka hore inaan fahno wixii waxay ku xiran tahay inaan dibadda istaagno saan kugu sharaxo.
Diyaar waay, banaanka u bixina wax yar.
Anaga waxaan nahay Ifriiki Innovation Ltd, software oo online business aan nahay oo teknolojiyaddan ku shaqo leenahay.
Okay, technology kor ay ku qoran tahay.
Haa, teknolojiyadda ku shaqo leenahay. Annaga shaqadeena ugu badan waa teknolojiyad. Laakiin saddex shaqo oo waxaan qabanaa main noo ah oo kala xoogaa kala duwan. Okay, shaqada ugu weyn aan qabano waxaa waaye iOS iyo Android applicationada inaan sameyno, website-yada inaan ganacsiyada u sameyno, inaan businessyada qaab online oo caawinaan sameynaa. Talabaad waxaa waaye e-commerce courses. Dhalinyarada waxaan barnaa xirfado sida lacag looga sameeyo online.
Oo online qaabka uga shaqeysan lahaa.
Haa, tusaalahaan waxaa jira applicationo waddankan alaab lagu kala dhex iibiyo. Koorsooyinkaasaan siinaa marka Jumia, Jiji. Ta saddexaadna waxaa waaye supplier connection.
Connection.
Qof waxaa jira lacagta haysta laakiin aan connection ka haysan. Tusaalahaan China oo kale alaab ka rabaa, alaab gym, alaab gawaari, waxyaabahaasuu rabaa. Anagaa ku xirna marka kombaniyada. Kombaniyo badan aan wada shaqeyn lehna, waana ku tusi doonaa kombaniyada aan wada shaqeynta leenahay. Marka insha Allah gudaha usoo gal. Okay, logodeena waa tanaa, Ifriiki Innovation Ltd. Xaggan waxaa kaaga muuqata qaaradda Africa oo dhan. That means Ha, businessyada Africa maadaama aad teknolojiyadda ugu hooseeyana caawinaa jecelnahay.
Oo la kala reebin. So marka kambaniga Ifriiki Soomaali bis muu shaqeynaya, laakiin every country oo Africa ku yaal.
Qof kasta oo Qof kasta oo u baahan in software online loo dhiso anaga waa caawinaynaa. Qaybtan waxaa waaye qaybta oo receptionka waaye. Xaggaas waxaa uga jeedaa oraahdan, oraah nolosheeda bedeshay waaye. Waxaa waaye "Comfort makes you safe, risk makes you rich." Raaxadu waxay kaa dhigaysaa qof iska degan oo nabdoon, laakiin riskigu wuxuu kaa dhigaa rich.
Oo qof oo hodan iyo lacag.
Qof hodan uu kaa dhigaa. Dadka hadda caalamka oo businessyada ugu waaweyn sameeyey ama lacagaha ugu badan iska leh, riski ay qaateen. Qaybtan waxaa waaye main officekayga waaye.
Okay, xafiiska weynka.
Ah, main officekayga waaye, gudaha usoo gala.
Qaybtan waa qaybta aniga ku shaqeeya waaye, badanaa howlaha kala wado. Yarkaana waxaa waaye yarkaan isna shaqa wadaagana waaye oo ka shaqeeya qaybta oo developing iyo waxaas.
Developing ka shaqa, developer waaye.
Ha, developer waaye.
Barasho wanaagsan, engineer.
Maanta waxay igu soo aadeen jimca igu soo aadeen. Annaga jimcaha gelinka dambe oo dhan fasaxaa nahay. Sabtida fasaxaa nahay, laakiin Axadda waa shaqeynaa. Maadaama jimcuhu uu noo yahay maalin cibaado, badanaa dadku way kala maqan yihiin. Badanaa developeraduna waxay ku shaqeeyaan qaab online ah oo laptopkooda haystaan, guriga ka shaqeyn karaan. Halkaas waxaa uga jeedaan oo kale, he did everything manually. We choose technology. Wax walba waxaan u sameynaa qaab manually, laakiin teknolojiyadu way shaqadeena. Anaga shaqada ugu badan aan qabano waa teknolojiyad. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago halkan waxaa ku jira kombaniyada Chineska supplierka aan u nahay oo dhan.
Okay, kambaniyaasha la shaqeysa.
Ha, badankood waxay yacni kuwa alaabaha soo dejiya, hadda kan oo kale waa marketing inquiries.
Masha Allah.
Kuwa waxaa jira alaabaha guryaha keena.
So marka tan waxay caddeyn u tahay kambanigan inuu la shaqeeyo ama ay run ay tahay supplier connection oo hore aan soo
Business cardiyadooda waaye. Horaan anoo China waa tagnay, dhowr maraan tagnay China, waa kasoo adeegnay. Marka badanaa marka qof soo wada kasoo adeegtay, kaar ku siinaa. Chinesku waa dadka ugu wanaagsan lala ganacsado.
Okay. Saa
Markaa kulantiinba kaarkas kaa siinaya, waxay kuleeyihin nala soo xidhi, sababta waxay ogyihiin inay baahi jirto oo dadka Afrikaankaana aad ay magaranaysaa, Way soo dhaweeyaan.
Way soo dhaweysanayaan.
Ha, waxay ogyihiin inay baahi u qabaan adeegyo fara badan oo China laga soo saaro.
So marka hadda waxaa su'aalo weydiineynaa developer kamid ah developerada kambaniga Afrika ku shaqeeya. Okay, engineer, soo dhawo.
Dhow walaal.
Okay, magaca?
Maahir.
Maahir, ana Salim alla, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Developer aad tahay?
Haa.
So marka developer dhinacee, website-yada mise applicationada?
Websiteska iyo applicationada iyo wax walba yaa.
Labadaba. Wixii oo developing ku saabsan.
Haa.
Okay, so application waa develop gareyn kartaa, haddii website ay imaatana waa develop gareyn kartaa.
Absolutely.
Okay, so ilaa meeqa camal ay kugu qaadatay marka inaad xirfadaas oo developing ka baratid, web developing ama app developing?
Qof walba iyo fahamkiisa, waa in 2 sano oo kale igu qaadatay.
Haddana waxaan rabaa inaan tusiyo qaybta badanaa aan shirarka ama dadka ganacsiga aan ka wada hadlayno oo kale aan meeting ku qabano. Qol saddexaadaa jiro oo xafiis ah oo laakiin hadda dhawaanaan furi rabnaa oo rabnaa in ardayda wax ku barno oo weyn.
Laakiin iskuul camal ay noqotay.
Ha, iskuul camal, laakiin qaybtan waxa waye qaybta dadka aan kusoo dhaweyno martida marka.
Meeting markay imaato. Qolka waa kana marka oo
Qolka meetingka waa kan ahaa. Meesha boardka waaye. Intan waxaa waaye meesha aan badanaa shirarka ku qabano, dadka aan tusaale ahaan application u sameyno, website u sameyno kale, aan wax ku fahansiino. Xaggaas waxaa uga jeedaa "Never stop learning, never stop winning." That means waxaa waaye guusha iyo waxbarashadu way isku xiran yihiin. Teeda kale waxaan rabaa dadka inaan u sheego, aniga ma baran wax la dhaho jaamacad, weligay ma gelin coding.
Adaas Self learning waay.
Aniga mihi ha anaa isbaray. Ha. Aniga markii u horreysay waxaan bartay aniga aviationka, airport management, maamulka garoomada yaan ka qalin jabiyey. Waxyaabaha aan kusoo shaqeeyeen human right-ka ka mid ah, human right-ka kale waa la soo shaqeeyay, activist ahaa, qoraana waa ahaa, content creator, laakiin waxaan isma galgalaan moogta, laakiin dadka waxaa jecel wax walba inay bartaan.
Oo wax walba isku day, inta gal, inta gal, sameyn sameyn.
Hadda xitaa haddii aan chance waxaa laga yaabaa inaan pilotnimo barto, inaan misana sii barto siyaasadda, sii barto waxyaabo fara badan aan rabaa inaan hal mar wada sameeyo.
Oo soo abwaanka sheegay ama Yaasir Shiil oo sheegay oo founderka ah, waxaa jiro qayb cusub inay soo kordhi rabaan oo ardayda wax lagu barayo.
Oo Ardayda wax lagu baro.
So marka ardayda maxaa la baraya marka?
Waddankan waxaa jira applicationo oo sida Amazonka oo kale ah oo alaab lagu dhex iibiyo. Jumia iyo Jiji ka mid ah. Applicationada maalinta waxa soo booqata 3 milyan oo qof. Ani xitaa waa kusoo shaqeeyay markaan Nairobi ku cusbaa, waxyaabihii soo caawiyay bay ka mid ahayd. Alaab raqiisaa soo iibsanay, kaba soo qaad koofiyado iyo glasses oo kale.
Soo gadanay.
Aa soo gadanay, lacag yar kusoo gadanay, lacagaa saaranaya, marka uploadaa sameynaya, sawiraanta wax soo gelinaya Jumiyada, waa lagaa iibsanaa. Marka adi lacagaa kuu saaran, qofkii maba is arkaysin, meel delivery geynay, waa lagaa soo doonaa, meel xafiis la geeyaa jira, qofku marka meeshu ka doonanaa marka. Marka cillad jirtaa waxay tahay meeshaas 3 milyan oo qof ka badan aa isticmaasho maalin, halkii maalin. See dadkaas aa uga hormari kartaa oo adi customer waad u heli kartaa? Saasa dadka barnaa.
Okay, 3daas milyan oo macnaha oo wax iibinayso, wax kala gadanayso, saad yani top level iska ugu noqon kartaa dadka ugu horeeya.
Ani markaa Nairobi imaanayay, mobilkay waxa ku jirtay 500 oo shilin. Airportka maa kasoo degaya, cidna kuma tashanayn, walaal kuma tashanayn, hooyo kuma tashanayn, cidna deyntii ma ii joogto, keligay ah moogtay. Waxyaabihii marka aan isleeyahay maanta yani noloshaada qayb ka soo qaateen waxaa ka mid ah inaa applicationadan wiigii 15,000 aan ka heli jiray, 20,000 maybe meelahaas.
Markaan dee oo faa'iide ah marka laga reebo lacagtii aan geliyey, intaasoo faa'iide ii noqoto.
15,000 faa'iido, masha Allah.
Waa ku soo caanamaalay. Marka markii aan teknolojiyadda codingka bilaabay, websiteska aan bilaabay, xoogaa incomekii uu sii yara kacay, marka waa iska dhaafay. Marka waxaan isiri Ha, marka waxaan isiri, see dhalinyarta u bari kartaa wixii aad kusoo shaqaysay?
Waa u goysay markuwaas. Wixii aad kusoo shaqayn jirta oo wiiga
Ha, dhalinyarta weliba iga codsaday, waxay u dhahay inuu xirfada u baahnaa inaan barano. Badankood way i weydiiyeen shaqooyin. Hadda maalinta xafiiska boqolaal dhalinyaraa waa igu timaada oo shaqooyin raba.
Maasha Allah, okay.
Xitaa qaybtood dhalinyaro badan waa shaqaaleysiiyey, ilaa 300 oo qof. Waxaan ku weri, haddii ay ii keentaan qof website loo sameynayo, commission aan siinaa, lacagtaas half aan siinaa.
Okay, maasha Allah.
Marka qofkaas already waxaa laga yaabaa intuu bishii shaqayn lahaa application 600,000 ama 700,000 lagu sameynayo, haddii 100,000 oo kamid ah aan siiyo, it's okay, wax weyn u tahay, moogtahay.
Wax weyn u tahay zaid.
Waxaan rabnaa inaan maxad dhan furno oo xirfada lagu barto, insha Allah bilaha soo socda.
Okay, insha Allah.
Waxyaabaha anaga iska ilaalina waxa waaye forexka. Sababta kuu sheegaa, forexku waa gambling.
Oo kii qamaar camal waay.
Khamaar camal waaye, haa. Adoo aqoontii leh oo og candleku inuu hoos aadayo ama kor aadayo oo wixii ku tashanayo, Aa suuqa hal mar Isdaba rogi karaa.
Buy sell adoo ku tashanaysa. Isgedina.
Aqoonti waa leedahay.
Wixiina waa taqaanaa.
Waa ogtahay candleku inuu hoos socdo, inuu candleku hoos aadaya ogtahay, aqoonteeda waa leedahay.
Marka adii aqoontaada aa xisaabisid.
Dagaalka Iiraan oo kale la joojinaa, candleka kor u aadaa marka kuu
No
Ta labaad waxay tahay sababta aan u barin dadka, dadka badanaa macallimiinta koorsooyinka bixiya forexiska badanaa waxay sameeyaan lacag kama sameeyaan trade ay qaataan. Waxay ka sameeyaan lacagta ardayda koorsooyinka ay lacag ka qaadaan. Laba hab bay lacag ku sameeyaan. Hab koowaad waxaa waaye inay lacag ka qaadaan qofka ardayga 50,000 oo kale tusaale.
Marka qofka oo forex la
Ha, 10 arday marka hadday ka qaadaan 50,000, lacagta trade ka sameyn lahaa in ka badan ay koorsada ka sameeyeen. Ta labaad waxay tahay akoonada mentorka oo kale inay ardayga ay dhahaan, maadaama uu ku cusub yahay, ma ogtahay, akoon anaa kuu furayna calaa qof. Marka $200 ay ku qaataan akoonada furayaan.
Akoonka loo furaya lacag haddana.
Haa.
Ase marka
Marka ardayda dhalinyarada wuxuu tusinaa nolol khiyaali ah qofka forex ku jira. Wuxuu leeyahay mobilka soo qabanaa, fiiriya tradingkan live waa live-na ma aho, waa demo. Waxaa laga yaabaa brokerka oo inuu la heshiiyey yiri, waxaa u baahanaya akoon oo run u eg inaa isiisaan, aniga dada idii keena camal. Waxaa laga yaabaa lacagta uu koorsada ka sameeyey incomekiisa ugu badan 90% inay ka tahay gaarigu kusoo gadanaa, hotel ku aadaa. Marka ma isweydiisay adi qof lacag sameeya hadda aan tusaale 15,000, 20,000 ka sameyn jiray e-commerce, soo maho? Hadda waa iska joojiyey 15,000, 20,000, dee lacag badan ma ahayn. Laakiin hadday badnaan lahayd oo ahaan lahayd boqolaal kun oo dollar, iskuma hawleyna dadka.
Bismillah, waa sii wadi leed, taasa sii wadi leed, meel kale ma aadi leen bay.
Ha, marka dadka macallimiinta ardayda forex dadka bara badanka nolol khiyaaliya tusaan, lifestyle ka gadaan dhalinyarada. Waa sababta marka u aragta dad badan oo koorsooyin forex gado oo lagu dhegan yahay oo leeyahay way dhacay.
Soo marka dadkaas trade dhan maba qaataan u badan tahay.
Trade Midya laba mar ama saddex mar bay trade qaataan, badan kale xitaa ku khasaaraan.
Lacagta u badanna marka waxaa ka sameynaya ardaydaas oo wax baraya.
Koorsada.
Uga qaadaa. Hadday lacag oo noqoto barista, hadday noqoto akoon loo furaayo, meesha lacag fiican ka sameynaya. Trade dhan ma isku dayaa.
Trade ma isku dayaya. Marka waa sababta aan forex u dhaho dhalinyarta, ani ma rabo qof dhalinyaraa inaan been u sheego. Maanta waad samayn karaa lifestyle-kayga, waa samayn karaa hotel Serena Sarofro oo kale waa aadi karaa, five star, gaari waa soo kiraysan karaa 3,000, 4,000 oo 5,000 oo kee shan 6,000 oo ku kiraysanaya.
$30, $40 waay.
Ha, casho yar oo beenbeen waxaas waa ka gadi karnaa, laakiin ma rabna. Anna waxaan rabnaa dhalinyarta inaan wax logic Forexku marka badeeca runa ma tan waa badeeca runa, taleefankaana soo iibisay 100,000 aa kusoo gadatay, 30,000 aa 30,000 aa saasa dadka barnaa anaka.
Reality. Wax oo adiga oo la taaban karo.
Mana rabo qof dhalinyaraa inuu beri ka maalin dacwado dhaho aan wax ma lay barin. Anaa hadda koorsada markaa bixinaynay, walaahi been kuu sheegi maayo, gabadhaa jirta ila soo xidhiidhay. Abba waxay igu tiri, lacagta koorsada ma hayay, taleefankayga iibinaya.
Okay, saa koorsada u dhigto.
Haa. Abba ha iibinaa ku dhahay taleefankaaga. Lacagta 70% anaa bixinayo. In yar laakiin bis. Inta registrationka iska bixi.
So marka hadda kambaniga qaabka u shaqeeyo, dadka ula shaqeeyo, wax dhan waa ogaanay. So marka waxaan rabnaa inaan ogaano kambanigan inta la asaasin ka hor. Okay, kambaniga soo ku imaado horta iyo fikrad soo ku imaado. Mara video TikTok soo dhigta arkay oo ka hadlaysay Salaam Bank iyo Waafi arrintii dhex martay.
Ah, sax. Waa sax.
Waxaan dhibano u ahay Salaam Somali Bank iyo Waafi. Waxaan beryahan Waafi applicationka Waafi ku aragteen version cusub ay soo kordhiyeen oo la dhaho Hagbad ama Ayuta Digital. Horta fikirkaas anigaa iska leh.
Horta labada dadkaan fahansiinay, midna waa application lacag dirisa, midna waa bangi Soomaaliyeed. Waa bangiga Soomaaliya ugu weyn waaye.
Salaam Bank iyo Waafi.
Ha, laakiin labadu way isleeyihiin. Waafi waxa iskale Salaam Bank. Yaa iska leh.
Ayadaa aasaastay. Marka waxaa jirtay adiga mashruuc aan soo bandhigay oo aan rabay in la maalgeliyo oo Hagbad la dhaho. Mashruucii marka xogtii ama datadii iyay dhaceen. Waxaa dhacay Salaam Bank u geeyey marka hore si ay igu maalgeliyaan. Waafi maadaama iyagu iska leeyihiin, Waafiyay siiyeen xogtii. Marka si guud sheekadu waa saas.
So marka adi waxaa jirta application aad diyaarisay oo Hagbad loogu talagalay.
Datadaa diyaariyey waxaa la rabay in la develop gareeyo oo lacagta, moogtahay, maadaama application noocaas oo kale uu u baahan yahay lacago badan uu u baahan yahay.
Maalgelin fiican u baahan.
Maalgelin uu fiican u baahan, in shaqaalo loo sameeyo waaye, in marketing badan la geliyo waaye.
So marka adi Waxaas dhan u baahneed.
Trust u baahan yahay, sidoo kale bangiga oo kale inaad trust ka helo, partnerships la noqono oo dadku dhahaan bangigaas soo saar, waa la aamini karaa, lacag waa dhigi karaa camal.
Markaas caadi Maadaama bangiga oo haysto dad badan oo ku xiran oo so marka kambaniga haddii bangigaas oo dhaho applicationkana soo kordhiyay, application adiga founder agtay, dadka caadi isla markuu isticmaalayaan. Laakiin adoo hadda Yaasir haddii keliga aa samaysid, ina xoogaa trust heshid, waqtiga qaadanay.
Waqtiga qaadanay, sababtoo ana shakhsiya ahayd dee.
So marka adiga marka waxaa raadinaysa maalgelin.
Maalgelin aan raadinayo, trust partnershipna isla noqono oo collab.
So So marka applicationkaas wadaa camal inay maalgeliya rabaa. Kadib marka xogtii la wadaagtay, marka hoos kasii bay noqotay.
Hoos kasii noqotay.
Okay, so marka sheekadaas markay dhacday kadib, kambanigana asaas muddo markay kasoo wareegtay?
Adi sheekada markay dhacday waxay ahayd bishii 10aad horta xatooyada la geystay. Laakiin applicationka waxay soo bandhigeen bishii koowaad dhammaadkeeda.
26ka.
Meelahaas, ha, 2026ka. Adiga pressure badan aan la kulmay oo ayaga cadaadis xaggooda, hanjabaado.
Markaa ka hadasha kadib?
Ha, hanjabaado. Waxyaabo fara badan, pressure badan. Xitaa hadda companygan cusub intuusan bilaabin ka hor, dealal waxaa jira aan galnay oo kale oo application sameyn, waxyaabo ganacsiyo waaweyn in application sameyno, dib bay laga cancelay. Ganacsiyada waxay dhaheen, "Yo, maadaama aad company weyn beef kula jirtid ama anaga waa ka baxnay heshiiska." Marka cadaadisku iska badnaa, waxyaabo fara badan, magac diloo kale oo character assassination wax la dhahay igu sameeyeen, oo inay dhahaan aniga Yaasir Shiilaa la dhahaa, inay dhahaan Dahabshiil yaa adeer u ah, shiilka ka raaceen.
Waa fahmay, waa fahmay.
Marka Bangigii sumcad xumeynaa.
TikTok xataa ugu arkay Yaasir Shiil iyo Dahabshiil, qaladii sax la kala saara waa arkay. Mustawaaliya la riix.
Waxyaabo fara badan oo waxaa jira hadda aan xagga ka sheegi karin sababo security laakiin pressureku badan yahay.
Okay, Sheekadaas markay dhacday kadib iyo kambanigan inay Afrika aa aasaastid oo xafiisa u samaysid, aa xarig jartid, yani saameyn may ku leedahay, yani in oo fikrada hore lagaa xaday?
Ha.
Okay, saameyn maxay ku leedahay marka?
Okay, saameyn waxay ku leedahay, niyahow, yacni dhiirigelin badan aan helay horta. Soomaali badan, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigay, horta way i dhiirigeliyeen.
Sax, dad badan
Way i dhiirigeliyeen, waxay igu dhaheen, "Hore u soco, wax waa samayn kartaa, anaga ku garab taagan." Okay, waayahay baa idhi. Waxaan isku dayay marka, maxaa maanta aqoontaada oo dadka uga faa'iideyn kartaa, aadna aad wax ku qabsan kartaa? Marka fikirkan Afrika igu soo dhacay, Afrikaan sameynay. Waa xarig jarnay, dad badan way soo hambaliyeeyeen.
Masha Allah, sax.
Intaas marka laga yimaado, dadka waxaa ahaan dabeecad ahaan pressureku markuu ka bato fekera. Aniga yacni pressureku markuu iga batay
Oo yani fikradii laga xaday, wixii adi culays badan isku imaaday.
Dad waxaa jira horta social media pressurekiisa u dulqaadan kara, dad aan u dulqaadan karin.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaa ahay dadka aan social media pressurekiisa u dulqaadan karin. Waxaa dhacday, niyahow, keligay horta intaan degan oo wax waalid, wax walaalayo intay ma joogaan, keligay degan.
Adi kaligaa nool, okay.
Marka waxaa dhacday dee dhalinyarana waa ahay aniga, waa waxan waa markii ugu horreysay ugu dhacayaan.
Sax waaye.
Xag shaqo iyo mustaqbal iyo waxyaabo fara badan markii hal mar ay dhulka dhan wada tageen, stress horta i qabsaday. Waa xasuustaa bishii ugu horreysay waxaa iga dhacay 6 kg. Imagine 6 kg, qof dhalinyaro ah oo dadka gymka qaada xitaa oo fat loss ka sameynaya, 6 kg ma ka dhacdo.
Yaasir asoo xoogaha kasii ahay lix, haddana kasii dhacday 6 kiilo.
6 kg iga sii dhacday.
Okay, xanuun waay.
Shaatigan hadda saa ma igu ahaan jirin. Waxaa dhacday marka Ha, marka doctor cilmi nafsiya xitaa u tegay oo maskax ahaan adigu waxoogaa emotional waxaa soo gaaray damage, waxay soo gaaray culus ay soo gaaray.
Meesha loo soo kabanaya.
Waxaan wax kaaga daran ba social media laga aflagaadeynayo, dadku dhahayaan waa caanimo doon, waa saan.
Dadka laba u kala baxaan, kuwa waa kula jiraan, kuwana waa kasoo horjeesanayaan toos.
Ha, kuwa kaasoo horjeeda, sababta waxaa waaye walaalkiis oo kale laga yaaba bangiga inuu wax ka yahay ama ka shaqeeyo ama share aabihiis ugu jira. Marka wixiisu difaacana, eed male.
Maya, adi dhibanaata moogtay, waa hadish, dadku way ku dhegeysteen. Bangigan hadduu soo hadli lahay, arrinta wax ka dhihi lahay, markaas arrinta dhinaca
Maya, bangigu nin way ila soo hadleen.
Maya, xaa ka wada public ahaan, ka wada public oo soo hadashay moo?
Publica usoo hadlay. Waxaa dhacday waxay diidayaan inay soo hadlaan, haddii kale sumcaddooda lumayso.
Haddii xitaa lagu ogaado waxan inay sameeyeen, lacago badan ay khasaarayaan.
Aad iyo aad.
Marka xitaa ani way ila soo xiriireen.
Oo si private ah.
Waxay ahaa si private, waxay dhaheen ka raali ahow. Dhib male baa iri, raaligelinta waan qaadanaya, laakiin waxaan u rabaa si public ah.
Okay, inuu
Sababtoo ah emotional ahaan dhaawacay soo gaaray, jir ahaan dhaawacay soo gaaray, maskax ahaan waxyaabo fara badan.
Saameyn badan ay kugu yeelatay.
Waxyaabo saameyn badan ay ugu yeelataa nolosheeda, xitaa private-ka ay saameyn ku yeelatay. Waxyaabo waxaa jira hadda aan ka hadli karin.
Caadi.
Waxaa jira fursooyin badan oo lagu soo riixay.
Caadi ah.
Marka waxaan idhi waxaan u baahanahay xafiiskiina imaana, qofka xafiiskiina u sarreeya iyo dadka shaqaalaha oo dhan aan video inay raaligelin la duubaan ama inuu meesha taagan ha dhahaan wiilkan waan ka khaldanahay, raalli ahaada. Markaasa aniga wax alaale wixii raaligelina aan qaadan karaa. Si public ah lii raaligeliyo. Sababta waxa waaye dhalinyaro badan aniga la soo xiriidhay iyagoona fikradooda la dhacay.
Oo, adiga adiga ugu horreynba.
Haa, boqolaal dhalinyaro kumanaan. Qofkii dhalinyarada ahaa marka ma hadli karo. Dad badan waxaa jira social media imaan karin, ma hadli karo, ma waxba ma sheegi karo. Yacni waxay danta ku kalifaysaa
Shib iska dhaho, banaanka iska maro.
Inuu banaankaas ka maro. Haa, ani waaba hadlay, dad badan oo hadli karinaa jiro oo waxaas waxyaaba ka daran lagu sameeyey. Ani laakiin pressureka markuu iga batay go'aanaan gaara ah inaan hore u socdo.
Pressurekaas markuu imaaday iyo social media wax is qabsadeen kadib kambanigana soo bixi.
Haa. Laakiin waxaan rabaa inaan mahad celiyo horta customerska ugu badan ee ugu fiican waa gabdho. Gabdho waaye. Meel walba u fiirso, gabdhuhu mooji ragga ma ka gacan furan yihiin, mo ka caqli badan yihiin?
Lama aqaan.
Customerska ugu badan horta u shaqeyna waa dumar. Website haddii loo sameynayo, haddii application la dhisaayo. Ma fahantay?
Inay customerka dumar u badan yihiin haddana video TikTok soo dhigta arkay oo gabar ah website u sameysay. Gabar waxay samaysaa umaleynaa saliidahan iyo waxaas.
Maya, waxay sameysaa oo waxyaabaha oo natural oo jirka.
Dumarka isticmaalaan.
Maya, rag oo dhan, rag way isticmaali karaan. Anaaba ka qaatayba hal xabo oo ka helay runtii.
Taas caddeyn wey inay yani dumarku badan yihiin customerska imaado.
Haa.
Abwaan Yaasir, aad aad u mahadsan tahay. So thank you.
YouTube-ka Saalim Khayre subscribe ha la dhaho.
Aad iyo aad.
Ninkan nin dhalinyaraha dadaalaya waaye.
Aad iyo aad.
Horta mid maalin maalmaha ka mid insha Allah adigana you can make it, waa samayn kartaa.
Insha Allah. So
Marka insha Allah guulaa kuu rajeyna adigana.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum
Insha Allah subscribe dhaha YouTube-ka.
Insha Allah. So adinkana aad aad u mahadsan tihiin. Macadka Ifriika ama kambaniga Ifriika wuxuu ku yaala jaamka Wada Sug. Wada Sug markaad dabaqaas imaatid, fourth floor waaye.
Meeshii kasoo horjeeda Kulan Cafe, kasoo horjeeda Kulan egas, Kulan Cafe. Hadda Open Face Restaurant la dhahaa. Insha Allah nagu soo booqo.
Locationkana meeshaas waaye. So marka aad aad u mahadsan tihiin. Haddana jira subscribe wax ka codsanaa subscribe saa ugaarna 3000 subscribers. So channel subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad aad u mahadsan tihiin.